Waxaa ka mid a Ceergaaba inay tahay furin colaadeed oo maanta lays hor fadhiyo oo nina nin bixinayn. Abti baan ku ahay iyo habaryartay baa ku dhashay iyo seediyow iyo nicdiyo waxaad la wareegi jirteen oo buuraha kaga soo degteen iyo sheek garaad garaad iyo sheekadii raqiiska ahayd iyo inaad yaayo bililqaysataan, inaad timaadaan tirada gurigii ayayda baan bililqaysanayaa. Eeg, ninkii aabbahay dilay irbad baan ka xadhay tuuggii. Waxaad maraysaan inaad tidhaahdaan nimankiina laayay qalasyada ahaa guryahoodii baan yaayo kasoo gurana. Eeg, waa ninkii aabbahay dilay irbad baan ka xaday, ninkii aabbahay dilay irbad baan ka xaday weeye. Waxaan inaad Soomaali kugu dhex qaawiyo oo kugu dhex ceebeeyo oo aad maxay tolay tabaandho soo gurato oo aad maxay tolay kareemo looshi soo qaadato oo aad macnaha halkaas soo istaagto oo aad tira guriga ayayda baan bililqaysanayaa oo aad halkaas soo istaagto oo aan ku fadeexadeeyo, aan ku ceebeeyo oo aan ku qaawiyo oo aan ku sharaf dilo ayaan kugu talagalay. Waana kula helay, waana kula helay, waana kugu dhacday. Maantana tuug tuug dhalay baa tahay oo tabaandha qasaa xaday oo gurigii ayeydii googoradihii faktay oo ayeydii nigiskeedii taboorigiisii qaatay. Tuugaa tuugu dhalay baad ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka tahay. Ceergaabana in laga kala qaxo, in lagu kala tago, ina wiilka iyo abtigii isi salaami waayaan, in wiilkii ayeydii isla hadli waayaan, in la kala dhinto baan ugu talagalay, waana ku guulaystay. I'm so happy. Dagaalkuna wuu soconayaaye, sidaan kuu galay, sidaan kuu galay, nawa soo dhigay.
Acuudu.
Maya, walaale, anigu waa sii degayaa. Maya, sug sug sug, anigu waa sii degayaa. Laba eray baan dhahayaa oo rabaa dadka inaan u sheego.
Ayuu ka
Maya, ukaadi, ukaadi, inaadeer, waa sii degayaa, hal daqiiqo bes. Hal eray baan rabaa dadka inaan u sheego. Inaadeer, maya, waad qadaa qaadanayaba inaadeerow, aday ku xigee. Inaadeerow, waxaan rabaa inaan dadka u sheego.
Xoog laguma
Horta niyo golihii deegaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegayaaba, anigoo Naalaya Axmeda, golihii deegaanka horta hadda ka hor baan laayey oo qaybtood laayay oo aad ogeydeen. Maayarkii waa iga qaxay, maogtahay? Dadkaan rabaa inaan warbixin u sheego, maogtahay? Dadki maayarkii waa iga qaxay, meel Ceelaf Weyn la dhaho buu u qaxay. Aniga marka waan ku daba joogaa, waan ku daba jiraa. Marka waan soo qabanaya oo marka Ilaahay maaragtay iga qabta mooye, iyo anigoo iska cafiya mooye, waa su iga baxsadaa waa adag tahay. Marka aniga xaaladda horta haddaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, xaaladdu halkaasay maraysaa magaalada Ceerigaabo. Golihii deegaanka watan hadda ka hor baan qayb laayay, qaybna waa qaybtii kalena waa carartay.
Bashaashada 20,000 ii gaadhsiiye.
Maayarkiina waa fakaday. Marka maayarkii waa ku daba jiraa, meel Ceel Afweyn la dhahaa la iigu sheegay, waan soo qabanayaa kolley sida caadiga ah. Dee magaaladana warkeeda waa maaragtay gacanta maaragtay dowladda SSC baan kusoo celinayaa. Waa wax oo dadkuna kolley guryahoodii bay ku laabanayaan. Anigoo dowladda reer SSC ah ama beesha Naalaye Axmed oo meesha dega ah, waana idin salaamaya. Anigu intaas warbixin bay ahayd guud aan ummadda u sheegay.
Aarka Hargeysa ninkay ugu qoran tahay commentiga kusoo rafanaysa maxaa ahayd? Bal soo dhow.
Aniga waxaad i weydiiyey, ani horta ninkaa Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa, waan Hargeysa kasoo socdaa, gurigii darwiish
Ukaadi, su-aasha ku weydiina, qolabaa tahay horta, qoladaada lagu weydiinaya.
Way istirkhaansan tahay gurigii ay ka qaxeen, marka eedadeedu dhashay.
Eeg, qoladaadi baa ka cararaysaa waa.
Haddaan shirqaansannahay soo lacagta anagu malihin, hooyadaa siilka ka hoos.
May qoladiisa.
Hartiyo hartiyo haya filagaadida caadi joojiyo, waa si caadi ma garanayso, waa imika Brotan imika waa xay waxaana brora hartiyo.
Yaa. Dee nimanka waa yaaban caytamaya, waa inagoo iska raaxaysanayna.
waxaana brora daayo.
Cabaar baan saaranaya.
Anigu wallaahi anigu cid ma caayeen.
War bal heestii daara qaranka dhidibado, qaranka dhidibado yaa haya qaranka dhidibado.
UK, UK.
Qaranka dhidibado.
UK.
Wax yar ii dhiib, ii dhiib.
Inaar waxaa tahay afayeenka harti baa tahay, bal harti waxaa ku tahay caydan iyo waxaana bakbaqa joojiya.
War dee waa kaas mid Arab ahaa waa iska tuuray, Arab caytamay waa gabadha caayo waa ka tuuray.
Inaar Ceergabo Maya, anigu wallaahi hablo cayna gabadha hablaha harti halkan saaran
UK waxaa laga xanaaqay Ceerigaabo. Waxaan ku guulaystay inaan colaad ka dhigay, intaasaa laga xanaaqsan yahay, inaan nabadii cirka ku laalay, intaasaa laga xanaaqsan yahay qalbi.
Haa, bal Foosiya hadal, Foosiya cabaar baa aamusnayd, Foosiya ku sakiya ku siinaya walaal.
Sakiyo waad waalatay.
2 daqiiqo sugurheed.
Maya, in adeer waa caadi, wax dhiba ma jira in adeer Ceeri Gaabana dee kolley cidii joogtin baa joogto, waa la isgaranaya, cid kasta way garanaysaa.
Fiiri, war heer intay aamu xafaar bala gudhiba oo tare ma qaylin kare, dhegeyso. Waxaa laga yaabana nin baa soo koro gabdhuu caayay tacmiilis gabdhihii Dhulbahante raggii ii door inay hiidka gaadhsiiyeen oo horta waa dhibka ugu weyn.
Ugu dhaarta in Cerigaaba laga saaro, Fuqi Fuliye la geeyey reerkan yar Naaleeye Axmed ee Falastiinka ah.
Wakaase.
Caawa su-aal wanaagsan, sug foosiyoy, su-aal wanaagsan weeye. Adigu nin ciida galaa tahay, in adeerka maxaa magaalada loo keeni waayo?
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi Fuqi Fuliyaan hadda ku dhowahay.
Maya, taa waa usoo noqonay. Dhegeyso.
In adeer been kuu sheegi maayo.
Liibaan maxaa usoo dayn weyda haddaa laandheero tahay?
Kuma?
Liibaan.
Liibaan dee dowladdiisa haysata, anuma dowladdaa leh.
Markaasoo lama oran karo ciidagalo waa langaab.
Maxaa dee laangaaba dowladda haysata? Liibaan wuxuu la mid yahay.
Marka waxaa rabtaa adoo ina eeg, waa hadal wanaagsan, adoo ina eeg.
Eeg, UK walaal, Inaadan yar fahan dee, adoo raadiya.
Adeerka hadhow waad caayaysaa, waa ku siinayaa. Haddaad rabtida dhegeyso ama hartiga hadhow caaya. Waxaan ku su'aalayaa, adoo ciidagala ah oo Hargeysa jooga, maxaa in adeerka airportka looga celiyay? Si saxa u dul istaag.
Inaadeer Cidagale horta waa qabiil Hargeysa dega, cidna kama weyna, cidna magaalada kama laha. Haddii dembi qof Cidagale ay sameeyo, dee lagama yaabo Cidagale weeyaan in lagu daayo meesha.
Marka waa dambiila leeda Liibaan.
Sharci bay leedahay. Lama dambiile, eeg may, eeg inaadeer dambiile iyo hadduu dambi, eeg horiya mud yar galde, hadduu dambiile yahay iyo haddaanu ahaynba, dowladun baa arrinkiisa ka hadli karta.
Waxaan rabaa inaan fiiri, hadalku xubin buu leeyahay. Liibaan maxaad sawirkiisa u wadataa nin dambiile hadduu dambiile yahay?
Walaal, dambiile maahaba de Liibaan. Liibaan
Hay, maxaa loogu diiday magaaladiisii marka?
De walaal, loomaba diidin ee waxaa la yidhi xukun baa kuu yaala Muuse dhigay. Markaan waxaa rabtaa in 5 sano Muuse dhigay
Dee haddaa kuu daaraya isagoo la Muusoo aabay sii daa, Ilaah baan kugu dhaariyay, aabay ii daa airportka kasoo galay.
Mahay xalay to walaal, waadigii arkay lifeka markuu soo galay wuxuu ka hadlayna qof weyn baa to kale waa dhegaysatay, ma garatay? Liibaanna de walaal 5 sano oo xadhigaaba madaarka loo dhigay.
Muxuu sameeyey dee? Noo sheeg dembigu galay, noo sheeg.
Yarkaadi Walaal.
Ilaa Ilaahay ka boqo dembigu galay.
Cira walaal, wallaahi run baan kuu sheegaya. Cira warqaduu markuu u diray ee Dubay la yidhi kama soo duuli kartid, sababtu Cira uu yidhi kama soo duuli kartid waxay ahayd ifan haddaad hadhow timaado madaarka oo lagu xidho, daadin Madheeraa lagu geenaya, aniguna dalkii weli lamaan wada wareegin, oo waxay noqonaysaa in maxkamadaha warqad laga soo qoro oo cafis lagu fidiyo.
Oo dembigu galay waa maxay lagu geynay?
Markaa Liibaan Dee walaal, waa xukun soo Muuse xukun ma dhigin oo De maya, eeg imka ninkii yaraa la odhan jiray Germany, Cabdirasaaq Teera, nimankii yaraa Habar Jecle ee badnaa iyo wariyaasha ahaa iyo Liibaan waa isku kiis, one day baa la wada cafinaya.
Ma dembigu laaye? Oo fureen maxaa loo xidhi waaye? Soo dad ma layn?
Kuwe?
Oo fureen soo ma dad ma layn oo dambiile ma
De oforeen yaa cafiye? Muuse cafiye, magtiina qaatayna Kaahina oo kii warqadda soo saaray wasiirka arrimaha guduhiye.
Marka waxaa rabtaa inaad halkan nooga sheekaysid adoo in adeerka magaaladii Hargeysa airportkii ciidagaluhu lahaa keeni waayey, inaad Harti buuro salkood iyo Ceergaabo isku haysta inaad jawaab ka bixisid baa rabtaa marka.
Idinku ma ogtihiin ba Liibaan Alcadaala inuu yahay? Horta inkaadi, ma ogtahay Liibaan Alcadaala inuu yahay ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Habar Jecle xabadda kugu dhufanaya?
Eg, laangaab baa tahay. In adeerkaaba magaalada soo gelin weyday, sawirkiisi baa wataa si mid maxbuus oo Faysal Cabdi Bootaana. Waxaa rabtaa intaad
UK waa ku salaamay inadeer.
Inaad Intaad ii timaadid halkan iigu timaadid, inaad inadeerkaa oo Hargeysa jooga soo geli waayey oo sida maxbuuska sawirkiisii wadatid, inaad iiga sheekaysid Habar Yuusa iyo wixii Ceergaabo ka dhacay iyo dadkii islaayey, adigoo magaaladii aad ku dhalatay ku gumoobay oo inadeerkaa keeni waayey baa intaa halka iisoo gasho waxaad rabtaa inaad habar maxbuus, Habar Yuusa iyo wixii anaga naga dhexeeya nooga sheekaysid.
Salaan sare.
Horta maxaa cabtaan? Maxaa idinka qaldan? In adeer suldaanka ayuu airportka taagan maalin walba.
Wallahi waa qosle, waa qosle, waa qosle wallahi.
Suldaanka Nin maxbuusa sawirkiisa sidata oo airportka soo geli waay, markaas rabtaa inaa halkan inaga ila sheekaysatid oo isoo kortid. Muraayada isku fiiri.
UK waxa kasii daran Alcadaala isaga Ciro dhisay, adeerkii Faysal Cali Waraabe uu bireeyey, ciidagalayara uu bireeyey, Garxajis buu mideeyey.
Maya, caqliyadda noocaasuu sawirkiisuu sitaa.
Haddana waa lagu
Aniga Habar Yuusa wixii na dhex maray buu ka sheekeynaya isla Habar Yuusa.
Abaal xuma, abaal xuma, abaal xuma. Horta ninka xaggee loo dhaariyey? Mexeri dhiigta mise gurigii Gaani mise gurigii Morgan? Ninka mexeri dhiigta loo dhaariyey oo xiidmihii uuskii buu miiranayaa, mise gurigii Morgan ee Muuse ku jiray baa loo dhaariyey? Anigu waan fahmi lahayba.
Haa, waar horta waan salaamayaa. UK ma la maqlayaa? War heedhe, war niyo hartigu cabanaaniyo oo niyo baroor iyo cay iyo aflagaade iyo bismillah saan bad u cabantihin niyo. 2 cisho keliya tunbaa dabka linta saaray.
Gebigiinuba baroor iyo cay baa idinka soo hadhay iyo waxaan la garanaya iyo xitaa inaad dambaabtaan oo xitaa migraas Ilaahay ku imka inantaa Darwiish garan way dambaabtay, isma oga laakiin.
Maya, adigu Habar Jecla ayaa ku yidhi golaha laga hadlaya imow oo hadalka kuu furan, kaftankaa kuu furan Maya, eeg, su-aal baan ku su-aal, anigu dadka su-aalaan weydiiyaa.
Dee tuur waa caadi. Dee tuur ilaa ubadka iskimaysa hadalkayga.
Adigu nin Habar Jeclaa baa tahay.
Dee wiil Habar Jeclaa waan ahay, alxamdulilah.
Waxaa tahay ninka sug eeg, sug, sug, waa ku siinayaa meega, sug. Waxaa tahay nin Habar Jeclaa. Waxaa tahay ninkii cagacagaftiisa inta masaajidka la geliyay weli ay masaajidka hor taallo.
Dee maanta oo shangeed baan gubey.
Waxaa tahay sugaa kuu dhameeyey.
Dee maanta oo shangeed baan gubey.
Dee bal aaya si muurka galbaya ku siinaya. Wari Habar Jecladu ma qadisho. Iyar muurka igal waa ku siinaya. Waxaa tahay ninkii yiri hiil waxaanu ka walaalnahay hiilka Habar Yoonis ee Dhulbaanta Habar Yoonis ka hoos galay. Waxaa tahay ninkii ciro doortay si aad Dhulbaanta isaga celisid. Waxaa tahay ninkii cagacagaftii Buqdharkeyn la gubay meesheedii taallo. Waxaa tahay ninka weli Faysal Bootaan ka xiran yahay. Yaa ku yiri marka golayaasha Daaroodka iyo dadka kale ku hadlayaan?
Waayaad
Dee bal muurka
Haddaba dhegeyso waaye.
Akuu dhameeya muurka galde, maxaa la cararaysaa? Wuxuu baqdin oga ha cararina, joogo muurka gal. Yaa ku yiri marka adiga kaftankaa kuu furan golayaasha imow, hadal, dadka soo hor fadhiiso? Qofka Habar Jeclo sidee dadka usoo hor fadhiisanaya? Soo nimankii la laayey, la baabi'iyey, tuulooyinkoodii la gubay, 500 oo maxaabiista laga haysto, fartayadaanu ku aarsanaynaa. Habar Jecloy, fartaan Faysalow, fartaan kuugu aadhay, farta haye, fartii baa ugu aadhay, xulkii baa geysay Ciro. Saddex wasiir baa lagu siiyey, mid barakacayaasha ah iyo mid kale oo baalkiya iyo mid kale. Aniga waxaan ku odhan lahaa Habar Yonistii fartaa ugu codaysay ka aarso markay barakacayaasha soo
Iyo midka Rabadaanta suxuur suxuur suxuurta.
Anigu haddaba jaanis fiican baa Habar Jeclaydii haya duubta. Idinku waxaad samaysaan Habar Yoonista dee bal muurka naga gala mana hoos naga hoos naga dhegeyso haddaadan muurka geli karayn, hoos naga dhegeyso.
Yaa, Bismillaahi raxmaan. Ma dhamaystirin.
Marka hoos baan wax kaaga sheegaynaa, markaasaan kusoo qabanaynaa.
Dee miyadu tuuraysa markaa?
Anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo aarsada Garxajiska soo barakacay, barakacayaal u fidiya oo kaga aarsa. Waxaa tiraa Garxajiskiina waa kuwa lasoo barakiciyey, halkaasaan degan. Siyaasadda ma taqaanaan, u barakiciya Muuse Ismaaciilka gogol u fidiya.
Wallaahi inaadeer UK
Oo kaga aarsada Garxajiska soo barakacay, maadaama wasiirka barakaca.
Inaadeer harti ka hadla, harti Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo waxaas hawl ku taalla maaha.
Midda kale jaanis bay haystaan. Shalay u kaadi, shalay Habar Yoonis markaanu Habar Jeclada leynaynay, muudkal sakiyo, Habar Jeclada markaanu leynaynay, Habar Yoonis way noo sacabtumaysay, way noo niikinaysay, Yusra Harti bay ahayd, way ku faraxsanayd dhibaatada iyo jabka iyo leeleelka habarta kale ee Habar Jeclo, Habar Jilicday ku dhacaya. Maanta jaanis baad haysataane, gudub iyo dherarba markaanu cirkaa ku geyno, dhulka ku dhigno, dee wasiirka barakacayaasha dibudejinu sameeya iyo maxay tahay Habar Yuusa.
Haa, Habar Jeclo siyaasadda yaqaaniin, waxaan rabaa inay dibadejin ku dhawaaqaan.
Horta Habar Jeclo inaadeer
Habar Yuusa dibudejinu sameeya, Habar Jilcday.
Haa, Muuse Calayla inaad dibadejin u samaysaa wey Muuse Ismaaciil.
Shan wasiir baa habar Jeclo inaadeer. Hadda haddii dhegeyso, Habar Jeclo inaad shan wasiir, wasiirka gaashaandhiga haysana hadda ka hadda maanta mada dhegeysan, wuxuu yidhi Dhulbaanta wuxuu ama nabadda qaata ama
Maxaa gaashaandhig? Ma booskii Ciise? Ma booskii Ciise?
Horta dhegeyso. Hada dhegeyso.
Ma booskii ninka Ciise ee maxay bilaa saameynta ahaa?
Shan wasiir baa haystaa Habar Jeclo. Habar Jeclo Dhulbahante.
Shananka ciidanka miyay haystaan? Wasiirka arrimaha gudaha miyay haystaan? Booskii ninka Ciise ee bilaa saameynta ahaa ee xoghayaha ahaa baad annaga nooga shekayso ne wax ka hadalnayo.
Miyaa dumar la La Habar Jeclo ma taaban kartaan, wallaahi waa ka sii maanta Shangeen bay waxa qabsadeen Shangeen.
War annaga Habar Jecliya Habar Yoonis ba isku si baanu u dhabaynaa, gudub iyo dherara, naclatullaa caleyga, waa idinka adagnahay ee Dir Waqooyi oo dhan saf soo gala. Dir Waqooyi oo dhan baanu anagu qoodhaha iyagu saaran yahay ee saf soo galaniyo.
Inaadeer waxba wallaahi
UK UK waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Afna shigi UK.
Waa ku salaamayna.
Habar Maxbuus iyo habar gar Yusra Arday adigu iska sii.
Maya, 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 Ariga marka saylada la geeyo, anigu waa la yaaba dadka Habar Jecla ka hadla.
Marba su'aala weydiin.
War sacaas beri horaa la gowracay, saca waa dhintay, sac kaloo nool ma baa loo baahan yahay in la qabto. Marka anigu waxaan lahaa Muuse Ismaaciilka masaakiinta oo war reerka nala, anigu waxaan la yaabay caqli xitaa male Muuse Ismaaciil. Waa nimanaan baag aba haysan, waa nimanaan ganacsada lahayn, waa wallaahi Muuse Ismaaciil xitaa waaraaday dadka ku qaataan male. Waaraad maanta ciidan infantry lagu guro Muuse Ismaaciil oo dadkaa lagu qaado magaalada Ceerigaabo shalay waa laga waayay. Waa waaraad.
UK waxa dhacay moogtahay saaxiib.
Markaasaa laleeyahay.